Maanta waxaynu joognaa aaska marxuum. Dadku Yuusuf Kirxuun ba yaqaanaan, ani Yuusuf Xirsi Cawad Diiriye aan u aqaanaa ilaa halkan sanadka. In badan baanu isnaqaanay marxuumka. 4tii sane u dambeeyey secondary class baan ahayn. Intii ka dambaysana mar keliya maana kala xidhiir furmin. Qof wanaagsan buu ahaa oo dabeecad wanaagsan oo saaxiibtinimo leh. Wax badanoo dad badan oo wax soo baray. Markaan annagu askarta gallay, isagu markaa wuxuu galay macallin buu noqday. Dadku wax soo baray, dad badan buu faa'iideeyey, wax baray. Halgankii qayb wanaagsan buu ka soo qaatay. Deegaanka Hargeysa kuwii ugu horreeyey la doorto ku jiray. Siyaasi buu noqday. Cid aliyaala cid qofaan isleeyahay maanta waad barbar dhigaysaa way yar yihiin aba ma jiraanba. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa inuu ka waraabiyo jannadiisa Fardowsa, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo reer Kireex iyo faamiligiisaba iyo saaxiibbadii iyo mujaahidiintii iyo dhammaan reer Somalilandba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baan mar labaad Ilaahay uga baryayaa inuu Yuusuf Xirsi Cawad Diiriye uu jannadiisa ka waraabiyo. Wasalaam.